Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka Suuriya waxa ay muujiyeen oo caddaynay u yihiin in Bariga Dhexe uu yahay gobol marnaba aan lagu talagelin amaba masiirkiisu uu yahay inaanu saldhigin. Waxa aynu ogeyn in Suuriya ay ka baxday muddo dheer kadib gacanta kalitaliskii Bashaar al Asad oo ay dib ugu soo noqotay dadkeedii oo ah bulshadii Suniyiinta ahaa ee aqlabiyadda ka ahaa. Hase ahaatee, labashada xukunka uu ku laabtay dadkii aqlabiyadda Suniyadda ahaa waxa uu warwargeliyey awoodaha shisheeye oo Israa'iil ay ugu horeyso. Sidaa awgeed, in badanba waxa ay khalkhal iyo ammaan darre ka wadeen dalka Suuriya gudaheeda, iyagoo adeegsanaya dadka aqaliyaadka ah ee Suuriya ama guud ahaan gobolka Sham laisku dhaho ku dhaqan. Haddaynu yar taariikhda dib ugu laabanno, muslimiintu weligoodba dhacdooyinka waaweyn waxaa laga soo maleegi jiray labada dal ee kale ah ama labada gobol ee kale ah Sham iyo Masar. Masar iyo Sham wixii ka fula inta badan muslimiinta kale ilaa iyo Indonesia ilaa iyo Saylac halka ugu dambeysa muslimiinta waxaa ku fulayay iyagana wixii halkaa ka soo baxa ama soo mara. Masar iyo Sham wixii dadkooda ay iska caabiyaan ee iska celiyaan, hadday fikrad tahay iyo hadday duulaan tahayna, inta badan muslimiinta halkaas ayay kaga noqon jirtay. Taariikhda marka dib ugu laabatid, hadday tahay weeraradii Tataarka, hadday tahay weeraradii Kiristanka ama loo yaqaanay Crusaderska ee muddada dheer qaatay, 200 sannadood qaatay, iyo dhacdooyin kale oo fara badan oo lamid ihi, halkaas ayay ka yimaadeen. Markii dambena fikradihii kale ee maxay tahay gumaysigii ina soo jiiray, wuxuu ina soo jiiray un kadib markii uu ku guuleystay labada gobol iyagana inuu soo qabsado. Fikradihii kale ee diinta duminta ku ahaa ee muslimiinta kale soo gaadhay iyagana labada gobol markii ay saldhigteen kadib ay muslimiinta kale soo gaadheen. Sidaa awgeed, maanta reer galbeedku ma ogola labada gobol inay gacantooda ka baxaan ama ay cid iyaga lidi ku ah ay awoodooda iyo gacantooda ay gasho. Haddaba waxaa isweydiin mudan, maxay yihiin aqaliyaadkan iyo dadka minority-ga ah ee hadba loo soo maro khalkhalgelinta Suuriya? Waxaynu ogeen muddo yar ka hor Calawiyiintii inay maxay tahay isku dayday inay kacdoon sameyso oo dagaal uu ka dhacay deegaanadooda sida magaalada Laadiqiye iyo Tarsuus. Dagaal badan baa halkaa ka dhacay. Waxay sheegteen xataa in dad laga laayay oo adduunku uu qayliyo, wuxuu yidhi maxay tahay dad baa la leynayaa. 14 sannadood dadkii la leynayay, la gumaadayayna cid sidaa uga hadashay may jirin. Waxaynu ka warhaynay sidoo kale Kiristanka iyaga laftkooda kaniisaday leeyihiin maalin dhowtay in la qarxiyey. Adduunku afkii labadii af labadii uu qayliyey oo yidhi aqaliyaadkii Suuriya halis bay ku jiraan. Waxaynu ka warhaynay Kurdida oo iyaguna maxay tahay la galay dowladda Suuriya heshiis, inay sheegeen heshiiska inay dib uga noqonayaan oo aanay iyagu sidii ay isu dhiibtay PKK isugu dhiibtay Turkiga hubka u dhigtay aanay hubka u dhigaynin ee ay rabto heshiiska ka duwan inay la gasho Suuriya. Haddana waxaa soo cusboonaatay sheekada loo yaqaano Duruuska oo iyagu dagaal toos ah, qolyihii hore dagaal toosa weli lama gelin dowladda, iyagu dagaal toos ah oo foolka fool ah la galay dowladda Suuriya. Sidaa awgeed, muuqaalkan waxaan isku dayaynaa inaynu ku dul istaagno yay yihiin Duruusku. Waxaan isku dayi doonaa dilaa ka dhigo inaynu muuqaal ka sameyno bal dawaa'iftaas iyo kooxaha diimeedka aqaliyaadka ah ee ku sugan dhulka Sham laisku yidhaahdo iyo siyaabaha ay u soo bilaabmeen iyo siyaabaha ay uga soo qayb qaateen taariikh ahaan inay noqdaan adaad ama tuul ama agab loo adeegsado markasta oo la rabo dadka muslimiinta ah in wadajirkooda iyo wuxdooda lagu wiiqo. Marka maanta waxaynu muuqaalkan haddii Ilaah ka dhigo ku lafaguri doonaa, ku qaadaa dhigi doonaa Duruusku. Kooxdan Duruuska loo yaqaano xagee kasoo bilaabmeen? Maxay tahay caqiidadoodu? Ma muslimiin baa mise waa gaalo? Maxay aaminsan yihiin? Maxaa keenay inay la saftaan cadow kasta oo muslimiinta ka dhan ah oo deegaanadaas soo weerara? Intaas ayaynu isku daynaa iyo in ka badan inaynu warcelino u helno ee soo dhawaada daawasho wacan. Bilowga Duruuska waxaa lagu sheegaa inay ahayd sanadkii 405-tii hijriga ahaa markii uu soo booqday dalka Masar nin loo yaqaano Xamza ibnu Cali Azawzani oo reer Faaris ahaa, reer Iiraan buu ahaa. Wuxuu usoo booqday Masar waqtigaa ama uu u yimi inuu barto madhabka Ismaaciiliga ah ee Shiiciga ah, waayo waqtigaa waxaa ka talinaysay Masar dowladda loo yaqaanay dowladda Faatimiyada. Iyada ayaa dhistay Al Azhar oo waqtigaa ahaa mimbarka ama madasha laga faafiyo madhabka Shiiciga ah. Daafaha adduunka oo idilna waxay isaga iman jiray ardayda rabta madhabka Ismaaciiliga ah ee Shiiciga ah inay barato, Masar ayay iman jirtay. Ninkaasi markii uu Masar yimi, waqtigaa waxaa ka talinayay Masar ninkii loo yaqaanay Alxaakim Biamrillaah ee Faatimiga ahaa. Waxaa lagu sheegaa inuu ahaa nin ay ku dhacday xanuunka loo yaqaano junuun alcadama ama waalida isla weynaanta iyo qabweynaanta. Waa xanuunka iminka lagu sheegay laftirkeeda inuu hayo Donald Trump.
Oo xataa ku qabsaday Chelsea markay koobka ku guuleysatay, meeshii loogu talagalay laacibiinta in lagu siiyo koobka xataa uu ka dhaqaaqi waayey, oo kaanama in isagu ka mid yahay laacibiinta ama uu kabtankii yahay. Xataa laacibiinta inta saas soo eegeen bay fahmi waayeen ninkan meesha wax uu ka qabanayo ee weli la taagan yahay. Markii dambena waxa uu sheegayba koobkii asalka ahaa isagu inay FIFA siisay oo koob kaloo macmala Chelsea la siiyey. Waxay caddayn u tahay in heerka cadamada iyo junuun cadamada iyo isla weynaantii qabka uu shakhsiyadaas uu leeyahay. Xanuunadaas waxaa kaloo lagu sheegay xanuunkaas inuu ku dhacay madaxdii soo martay talada muslimiinta, waxaa ka mid ahaa Qadaafi. Marka Alxaakim biamrillaah wuxuu ka mid ahaa madaxda talada haystay ama soo martay ee xanuunkaas uu ku dhacay. Waxaana laga sheegaa dhacdooyin fara badan oo qariib jiddan ah, haddii taariikhda aad akhridid aad rumaysan karin in qof tala haya ama xil haya ama maamul dad haya uu ku dhaqmi karayay. Ninkaas markii uu talada hayay, Xamza Azawzani, Alxaakim biamriillah buu la kulmay. Xamza Azawsani waxa uu ka dhaadhiciyay Alxaakim biamrillaah, Ilaahay subxaanahu watacaala isaga uu ka nasahan yahaye, in uu isaga dhex galay. "Allahu tajasada fiik," buu ku yidhi. Ilaahay adiga ayuu ku dhex galay, sidaa ogeed waxaa tahay adigu Ilaahay qaab uu dadka isku tusayo, tajsiid ayaa tahay lilah subxana watacaala am liiraadat illah. Sidaa awgeed Ilaahay baa adiga kaa dhex hadlaya, awaamirtiisa iyo wax kastoo aad fulisaa waa wax Ilaahay doonayo, iraadada Ilaahay ayaad fulinaysaa. Fikraddani waxay ahayd fikrad ka timi ama ka jiri jirtay dalka Faris, boqoradooda akaasirada ama maxay tahay Kisra, boqor kastoo soo mara xilka ayuu ahaa. Boqoradooda akaasirada ayay markaa u yaqaaneen inay yihiin tajsiid lilaaliha, sidoo xataa way caabudi jireen. Fikraddaas markaa wuu soo minguuriyey, wuxuu keenay Masar. Alxaakim biamrillah buu u sheegay, ninkiina Xaakim biamrillah arrinkii wuu la dhacay. Haddaba Alxaakim biamrillah wuxuu jeclaa fikraddan in la fidiyo, la faafiyo, bulshada lagu qanciyo, dabeedna ay sidaa isaga ku ilaashadaan ama ku caabudaan. Hase ahaatee mushkilad weyn baa haysatay deegaanka uu ka talinayay ee ah Masar. May ahayn dad Faatimiyiina ama Shiica ah may ahayn, ee waxay ahaayeen dad Suniyiin aqlabkooda ahaa. Dowladda uunbaa ka madhab duwaneyd oo xoog ku haysatay, laakiin dadku dad Suniyiin bay ahaayeen. Sidoo kale waxaa culays ku noqotay ama uu ka fekeray sideebaad fikraddan u gudbisaa, sideebaad fikraddan dadka ugu sheegtaa. Qaab ayuu raadiyey fikradda uu dadka ula wadaagi karo. Kadib wuxuu faray oo uu amar ku siiyey Xamza Azawsani arrinkaa inuu ka howlgalo oo uu raadiyo qaab dadka loola wadaago. Xamza Azawsani laftarkiisu wuu fahmay in hawshani ay tahay hawl adag oo haddii uu isku galo ay dhici karto inuu naftiisa ku waayo. Sidaa awgeed kumuu dhiiranin. Waxa uu keenay nin loo yaqaano Xasan Ibnu Xaydara. Ninkaas ayuu ka dhaadhiciyey fikradda inuu dadka la hortago, masaajidka ka iclaamiyo, arrinkaana uu sheego. Fikraddu haddaba la rabay in la faafiyo ama dadka laga dhaadhiciyo ama dadka lala wadaaga kumay koobsanayn keliya in uu yahay Alxaakim biamrillaah, Ilaahay subxana watacaala inuu tajsiid ku sameeyey ama uu yahay qofkii Ilaahay isaga uu isku dhex muujinayay. Sidoo kale fikraddoodu waxa ay sheegaysay in nebinimadii Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam ay halkaa ku dhammaatay. Sidaa awgeed dabcan awaamirtii Nebiga sala Allahu caley wasalam uu la yimi dhammaanteed ay halkaa ku istaagtay. Sidaa awgeed waxa ay meesha ka saarayaan salaada, soonka, xajka, zakada, waxyaalahaas oo dhan meesha way ka saarayaan. Waxa ay sheegayaan in waqtigooda uu dhammaaday, qofkuna uu muslim ahaan karo isagoo aan waxyaalaha samaynin. Waa fikrad qariib jiddana, waa hadmu diin min alasaas. Diinta Islaamka qofku intuu gudaha ka galo uu tiirarkeedii duminayo bay la mid tahay. Sidaa awgeed waa qariib may ahayn in bulshada muslimka ah waxaa lala hor yimaada inay fikirkaa diido. Ninkii Xasan Ibnu Xaydar ah bulshadii muslimka ahayd masaajidkii markii uu arrinkaa kala hortegay ee uu dadkii warkaa uga sheegay, dabcan bulshadii way ku kacday, noloshaa lagu qabtay, waana la dilay. Taas waxay markiiba u caddaystay nimankii fikraddan ka daba waday ee dabada ka riixayay in aanay ahayn fikraddani fikrad meeshan ka shaqaynaysa oo ay tahay inay qaab kale ay raadiyaan. Marka uu Xasan Ibnu Xaydara waqtiga uu arrinkaa faafinayay ee uu fikraddaa shaaciyey ee la dilay waxay ahayd 408 hijriga ah, oo ah 3 sannadood kadib markii uu yimi Xamza Azawsani dalka Masar. Walihaada iminka qolada Dursiyiintu taqwiimkooda ama taariikhdooda wuxuu ka bilaabmaa 408, oo ah waqtigaa maxay tahay la dilay ninkaas. Sidoo kale waxay u yaqaanaan diintoodu waqtiga ay bilaabantay ama ay hirgashay inay ahayd maalintaas ninkaasi uu fikirkaa faafiyey ee fikirkiisa awgii loo dilay. Muddo kadib arrinkii kamuu hadhin ee waxa uu ninka u yeedhay Xamza Azawsani, nin kale ayuu u yeedhay oo lagu magacaabo Moxamed Addurzi, oo isagana uuga yeedhay Faris, dalka Iiraan uu uga yeedhay. Addurzi haddaba magacani luqad waa erey Farisiya. Luqadda Faris micnaheedu waxay ku tahay alkhayaad, qofka wax tola. Marka waa Maxamed Adurzi, waa Maxamedkii wax toli jiray ama harqaanlaha ahaa ayay u dhigantaa.
Ninkaasuu u yeedhay, ninkaas ayaa uu u geeyay Alxaakim biamrillah. Saddexdooda waxay isla qaateen in haddana dib loo soo nooleeyo fikraddii oo dadka lala hortago, laakiin markan sidii hore way ka duwan tahay oo ninkan waxaa si toos ah uu taakulo iyo taageero iyo ilaalo uga helayay boqorka ama ninka meesha haya, Alxaakim biamrillah. Isaga oo ilaalada boqorka ku jira ayuu ninkii dadkii haddana fikraddii mar labaad la hortegay, fikirkii faafiyey oo shaaciyey. Haddana sidii la filayay dabcan si lamida ninkii noloshiisa halis bay gashay. Isagoo boqorku ilaalinayay haddana wuxuu dareemay in arrinkani ay keeni karto kacdoon isaga iyo maamulkiisaba ka dhanaca inay bulshada u horseedo. Sidoo kale muddo yar markuu ilaaliyay kadib wuxuu kula taliyey inuu dalka iskaga baxo oo uu ku dhuunto buuraha Suuriya iyo Lubnaan, waayo wuxuu sheegay meelahaas inay yihiin meelo ku munaasiba qofku inuu ku dhuunto. Aaggii baa lala diray ninkii, halkiibuu galay, mudduu meeshii joogay. Halkiibu wuxuu ka bilaabay inuu iyagana dadka deegaankaa degan uu ugu yeedho fikradiisii. Fikraddani sidaa inuu sheegnay dabcan waa fikrad qariib jiddan, waa fikrad diintii burburinaysa, laakiin sidaasoo tahay haddana waa fikrad markiiba dad hor leh iyo atbaac markiiba hore ka helaysa, sababtoo ah qofka waxay u sheegaysaa isagoo aan salaad tukan oo aan xajin oo aan soomin oo aan salaadin oo aan wax alaale wuxuu sameeyaa abaarta jirin, haddana inuu muslim yahay, taqi yahay, bal ay dhici karta bacd axyaan saxaabada qaarkood inuu la iimaan yahay. Sidoo kale dad badan oo diinta iyo faraa'idooda ay culays ku ahayd ayaa u arkay fursad ay kaga dhuuman karaan sharaa'icda islaamiga ah, dabeedna ay sidaa ku raacaan. Maxamed Adurzi hal sano uun markii uu joogay buuraha Lubnaan iyo Suuriya u dhexeeya ee uu halkaa dacwadiisa ku fidanayay ayaa isagana si kadis ah loo dilay. Hase haatee waxay ahayd waqti uu dad atbaac fara badan yeeshay, halkaa uu ku yeeshay dad badan oo dacwadiisii faafiya, diintiisii ama dacwadiisiina ay halkaa ay ku fiday. Marka laga yimaado caqiidada ay aaminsan yihiin oo ah Ilaahay inuu qof maxay tahay isku soo qaabayn karo, sidoo kale waxay aaminsan yihiin wax loo yaqaano xuluul ruux. Waxay aaminsan yihiin qofku marka uu dhinto inaanay sidaa ruuxdiisu ku tegaynin, balse ruuxdii isla shakhsigaasi ay qof kale gelayso. Hadduu doono qofkaas ha noqdo qof kaloo nool oo markaa jooga ama ha noqdo ilmo yaroo dhashay. Ruuxda qofkaas marka qofkaa ku jirto muddo ku jirto ee qofkaas dhinto, iyaduna ruuxda haddana way wareegaysaa, qof kale u wareegaysaa. Ruuxda weligeed way wareegaysaa, qof kale u wareegaysaa ilaa yawm qiyaamaha. Keliya waxaa dhimanaya ee meesha ka baxaya, siday u aaminsan yihiin, waa jirka. Waxyaalaha kale ay aaminsan yihiin waxaa ka mid a miithaaq ama ballan loo yaqaano miithaaqu waliyi zamaan. Waxaa qasab ah qofka dursiga ahi inuu aamino in Xamza ibnu Cali Azawzani uu yahay imaam ka mida a'imada, bal waa nebi. Waxay ka aaminsan yihiin inuu nebi yahay, laakiin iyagu dadku waxay ugu sheegaan inay ka aaminsan yihiin inuu yahay imaam min a'imati ahli lbeyt. Waxay aaminsan yihiin shan nebi oo iyaga u gaara oo maxay tahay ka mid a a'imadooda. Shantaa nebina waa shanta ay ku sheegaan ama uu ku salaysan yahay calankoodu. Calankoodu waxa uu ka kooban yahay shan midab oo kala duwan. Midab kastaana waxa uu u taagan yahay imaam ka mida ama nebi ka mida nebiyada ay aaminsan yihiin. Tusaale ahaan, midabka cagaarka ahi waxa uu u taagan yahay mu'asiskii asaasay fikirkooda ama madhabkooda diiniga ah oo loo yaqaano Xamza ibnu Cali Azawzani, waxa uu ku magacaabaan Alcaql. Sidoo kale midabka casi waxa uu u taagan yahay Moxamed ibnu Xaamid Atamiimi oo ay u yaqaanaan Annafs. Wuxuu ka mid yahay saaxiibadii aadka isugu dhawaayeen Xamza ibnu Cali Azawzani, waxaanu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee fikradda iyo madhabka wade Xamse aaminay. Midabka asfarka ahi waxa uu u taagan yahay Moxamed ibnu Wahab Alqurashi. Midabka buluugahna wuxuu u taagan yahay Asaabiq Salaama ibnu Cabdulwahaab Asaamiri, halka midabka cad oo ah midabka ugu dambeeyana uu u taagan yahay Bahaa Addiin Assamuuqi oo ay u yaqaanaan Addayf. Waana ninka ugu dambeeya, ninka ugu dambeeya ama nebigooda ugu dambeeya, waa ninkii sheegay ama iclaamiyey diinta duursiyadu inay xidhan tahay oo intaa ka dambeysa cid ka dambe oo soo geli karta aanay jirin. Wixii intaa ka dambeeyey, shantaa nin waxay noolaayeen 20kii sannadood ugu horreeyey dacwadooda. Intaa wixii ka dambeeyey, Adayf markuu sheegay diintan inay tahay diin xidhan, bulshada duursiyiintu waxay noqdeen bulsho xidhan oo qofku aanu awood u lahayn inuu diintooda ku biiro. Keliya qaabka keliya qofku diintooda uu ugu biiri karaa ay tahay in uu dhalo ama ay dhalaan laba waalid oo dursiyada aaminsan. Waa sida yahuudiyaddu ay tahay matalan oo kale. Waxaan ilaaway amaan hilmaamay inaan xuso in firqadani aslan ay ka farcantay firqadda ismaaciiliyada ah ee shiicada ah. Sidaa awgeed waxay aaminsan yihiin laftarkoodu Ismaaciil ibnu Jacfar Asaadiq ama Moxamed ibnu Ismaaciil ibnu Jacfar Asaadiq inaanu imaam ahayn, bal uu yahay nebi. Waxay aaminsan yihiin Moxamed ibnu Ismaaciil ibnu Jacfar Asaadiq inuu nebi yahay. Waxay kaloo aaminsan yihiin Salmaan Al-Faarisi inuu nebi yahay. Waxay aaminsan yihiin dhowr saxaaba oo saxaabada ka mid ah inay ambiya ahaayeen. Ambiyada Ilaahay soo diray waxay ka aaminsan yihiin keliya toddoba nebi oo keliya. Toddobadaasi waxay kala yihiin Nabiyullah Aadam calayhi salaam, Nabiyullah Nuux calayhi salaam, Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam, Nabiyullah Muusa calayhi salaam, Nabiyullah Ciisa calayhi salaam iyo Nabiyullah Moxamed calayhi salaam iyo Nebi Shucayb calayhi salaam. Nebi Shucayb haddaba isaga si gaar ah ayay u aaminsan yihiin, makaano gaara buu ku leeyahay agtooda. Bal iska dhaafay magaalada Xitiin la dhaho, oo ah dabcan magaalo ku taalla ama tuulo ku taalla Filistiin, oo ah magaalada ka dhacay dagaalka caanka ah ee Salaaxudiin ku jebiyey Kiristanka loo yaqaano Xitiin. Magaalada waxa ay ka sameeyeen oo iminka uu ku leeyahay maqaam ama meel ay ku sheegeen inuu isagu ku aasan yahay Nabiyullahi Shucayb, oo si sanadla ah sanadkii hal mar ay u xajaan oo ay kusoo weyneeyaan oo ay kusoo booqdaan. Sidoo kale waxay aaminsan yihiin a'immadooda iyo dadka iyaga, maxay tahay, wadaadadooda qaarkood in nebiyada ruuxdoodu ay gasho, oo bacd alaxyaan a'immadooda ay, maxay tahay, nubuwadu ay soo gasho oo iyaga qaarkood ay nebiye yihiin. Jamaacatu Duruus waxay u qaybsamaan saddex qaybood. Qaybta loo yaqaano rijaaludiin waa wadaadada, waa nimanka awoodda u leh keliya iyagu inay kutubta iyo diinta dadka ay u sheegaan. Kutubtoodu ma aha kutub cid waliba ay awood u leedahay inay akhrido ama ay u tagto ama ay fasirto. Matalan kale, kitaabka loo yaqaano Rasaa'il alxikma ee uu qoray Xamza ibn Cali Azawzani, ee uu ku sheegay in uu ku fasirayo tafsiir alqur'aan, waa kitaab uu ku sheegay qur-aanka inuu ku fasirayo, laakiin uu ku sheegayo inuu yahay tafsiir qur'aan albatini. Yani horey inu soo sheegnay Ismaaciiliyadu si guud inay u aaminsan yihiin in uu leeyahay qur'aanku tafsiir daahiriya iyo tafsiir baatiniya. Tafsiirka daahiriga ahi waa ka aynu naqaano, aayadda qur-aanka marka la akhriyo mafhuumkeeda laga fahmayo, laakiin waxay sheegaan inuu jiro tafsiir baatini ah oo ululcilm iyo dadka aalulbeytka ah oo keliya Ilaahay aqoonteeda uu siiyey. Marka iyaga ayaa la gaar noqda, maxay tahay, dursiyiinta wadaadadooda ama rijaalu diintoodu iyaga ayaa sheega uun qaabka loo fasiri karo qur-aanka. Iyaga ayaa xataa kutubta kale ee diiniga ah awood u leh inay dadka u sheegaan. Kutubtaasi bulshada kale iyo caamadu awood uma leh inay gaadho, akhrido. Hadday akhridana waxaa ka hortaagan maad fahmin oo maad gaadhin heerkii ijtihaadka ee aad ku gaari lahayd fahamkiisii. Haddaad fahamtidna tafsiir daahiriya ayaad fahamtay, lakiin tafsiirkii baatiniga ahaa maad fahmin. Qolada labaad waa qolo la yaqaano al ajaawiid, waa qolo u dhexeeya bulshada caamada ah iyo rijaal diinka. Waa niman aqoon diimeed leh, laakiin dabcan aan weli gaadhin heerka ijtihaadka culimada waaweyn ee sare. Waana nimanka ku hadla afkooda ee iyaga iyo bulshada u dhexeeya ee faraa'idda iyo waxyaalaha diinta iyagu ay sheegayaan wadaadada qoladan bulshada ah u sheega ee dadka sidaa diinta ku gaadhsiiya. Marka waa martabad u dhexaysa martabadii rijaal diinka iyo bulshada caamadahay. Qolada saddexaadna dabcan sidaas ka fahmaysaan waa caamadii guud, waa bulshadii guud, waana dee dabcan inta ugu tirada badan leh, waa raggii iyo maatadii iyo bulshadii kale ee iyagu aan aqoonta diimeed lahayn, laakiin aqoontan diimeed la hayo iyagu lagu fulinayo ee lagu dabaqayo. Tira ahaan haddii aynu tiradooda u nimaadno, waxay ku nool yihiin duruusku saddex dal bay ku kala nool yihiin. Waa dalalka kale ah Filistiin iyo Suuriya iyo Lubnaan. Tiradooda ugu badan waxay ku nool yihiin dalka Suuriya. Guud ahaan horta 2 milyan bay isku yihiin marka laisku soo wada duubo saddexda dal inta ku nool iyo daafaha adduunka o dhan inta ku nool. Qiyaas ahaan waxa lagu sheegaa inay yihiin ilaa 2 milyan. Labada milyan, 1 milyan oo kamid waxay ku nool yihiin dalka Suuriya. Halkaa milyanna 700,000 oo kamid ah waxay ku nool yihiin muxaafadada ama gobolka ama magaalada loo yaqaano Asweydaa, oo ah meesha iminka dagaalku ka socdo. Sidaa ogeed 90% magaalada Suweyda ama gobolka Suweyda waxaa degan waa Duruus. Waxaa soo raaca 10% ka mid ah ee soo hadhay oo ah qabaayil Carbeed oo Carab ah oo Muslimiin oo Suniyiina. Sidaa awgeed dagaalkan imika ka socda waa dagaal ay ugu talagaleen inay fitno ku abuuraan, oo xataa markiiba ninkan imika iyaga haysta ee wadaadkooda, shiikhooda loo yaqaano Xikmat Alhajari, uu markiiba ku sheegay Israa'iil iyo Maraykan iyo awoodaha reer galbeedku inay tahay inay soo gurmadaan oo ay tahay in la ilaaliyo ximaaya dawliya, oo uu ugu talagalay in uu fitno meesha kaga abuuro. Waxaa soo raacda qaybta labaad ee ugu tirada badan leh, waxay ku nool yihiin dalka Lubnaan. Waxaa ku nool ilaa 450,000 ayaa ku nool dalka Lubnaan. Qolada saddexaad ee soo hadhay waxa weeye Filistiin gudaheeda dadka ku nool, oo waxaa iyagana lagu qiyaasaa ilaa 150,000 ilaa 152,000 oo Duruusa. Qoladaasina waa qolada sida tooska ah ugu biirta ciidamada Israa'iil. Maxay tahay, waa Carabta keliya ee ciidamada Israa'iil ku biira, maxay tahay, gala, jinsiyadoodana haysta kuna faana. Iminka waqti xaadirkan xataa dagaal ka socda Suweyda waxaa soo galay oo dhanka Israa'iil kasoo tallaabay ciidamo fara badan oo Israa'iiliyiina oo Duruus kasoo jeeda oo ka dagaalamaya Suweyda gudaheeda. Dadka ugu caansan inta anugu shakhsiyan aan aqaano waa ninka siyaasiga ah ee reer Lubnaan ee loo yaqaano Waliid Jamblaad.
Iyo ninka caanka ah ee iclaamiga ah ee saxafiga ah ee Jaziira ka shaqeeya ee barnaamijka Alitijaa Almucaakis daadihiya ee loo yaqaano Faysal Alqaasim. Intii maanta aan xog ka hayay duruuska intaas ayaan kusoo koobayaa. Hadday jiraan xogo kale oo aad ka haysaan, fadlan faallada igula wadaaga. Haddii ay jiraan kooxo kale oo aad jeceshihiin in aynu soo baadhno ama aynu ka hadlana, iyadana faallada igula wadaaga haddii Ilaah ka dhigo. Inta muuqaal kale oo kan lamid aan ku kulmi doonana, waxaan kaga tegayaa salaamu ullahi calaykum.